الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. Labadada waalid, hooyada iyo aabbahay, iyo macallimiintaydii halkaas soo gaarsiiyey.
Sidaynu hore u sheegnay, tartankan arday kala duwan oo ka kala socda Kenya, qaar ka socda, qaar Muqdisho ka socda, qaar Jabuuti ka socda, qaar ka socda dowlad deegaanka iyo Jigjiga ayaa maxay ahayd tartamaya. Ardaygan hadda garabkayga taagani waa arday isagoo ka socda magaalada Hargeysa oo uu ka dhacayo tartanku. Bal waxaan weydiin doonaa shucuurta dareenkiisa ku aadan tartankani uu tartamayo iyo waxa uu ku tartamayo. Zakariya, kusoo dhowow TV-ga caalamiga ee MMTV. Aduu qaybtee ayaad ku tartamaysaa?
Waxaan ku tartamayaa mutuunta labada kutub ee Shaadibiyaha iyo Duraha.
Bal hadda Shaadibyaha iyo Duraha mid walba waxoogaa naga maqashii.
Shaadibiga: وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا، هنالك يهنيه مقيلا وروضة، ومن أجله في ذروة العز يجتلى، يناشد في إرضائه لحبيبه وأجدر به سؤلا إليه موصلا.
Kaasi waxa weeyaan Shaadibiyihii. Haye, bal kitaabkii kale isna.
متن الدرة، منظومة الدرة. حروف التهجي افصل بسكت كحاء ألف ألا يخدعون اعلم حجا وشم منضلا، بقيل وما معه ويرجع كيف جاء إذا كان للأخرى فسم حلا حلا، والأمر تلو واعكس أول القص هو وهي يمن لهو ثم هو سكينا أدى وحملا، فحرك وأين نضم ملائكة اسجدوا أزل فشا لا خوف بالفتح حولا.
Zakariya wuxuu rajaynayaa inuu kaalin geli doono oo Zakariya wuxuu rajaynayaa inuu kaalin geli doono. Zakariya, soo ma rajaynaysa inaad kaalinta koobaad kaga soo qaadi doonto?
Haa, insha Allah.
Bal hadda shucuurta dareenkaaga markii aad soo fadhiisatay kursiga, miyaad naxday mise waad faraxday? Maxaad dareentay markaad kursiga weyn lagugu fadhiisay?
May walaa, caadanska ahaanu mana naxsanin mana faraxsanin.
Waayo, Zakariye, tartanno hore oo aad ka qayb qaadatay ma jiraan?
Haa, kuwa qur-aanku ma jira, laakiin kuwa qiraa'aadka hore ugama qayb gelin.
Bal hadda Zakariye, waxaan doonayaa kutubtani Duraha iyo Shaatibiyadu waa kutubta qiraa'aadkaad ku tartamayso. Bal saddex aayadood baan doonayaa inaad codkaaga nagu maqashiiso oo biriwaayat alxafsa ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Maasha Allah. Zakariye, imise sano ayaad qur-aanka dhiganaysay?
3 sano.
3 sano oo keliyata ayuu Zakariye qur-aanka Ilaahay ku xafiday. Haddana wuxuu ku tartamayaa Zakariye qiraa'aadka 10-ka ah buu ku tartamayaa, gaar ahaan kutubta kitaabka Shaadibiyada iyo kitaabka kale ee Duraha. Zakariye tartano hore oo uu soo galay way jiraan, laakiin kani waa tartankii qiraa'aadka ee uu ka qayb gelayo ee uu kutubtani ku tartamayo ee ugu horreeyey. Zakariye waa wiil aad iyo aad u da'yar, tacab badan baa galay oo waalid leh oo macallin leh oo maxay ahayd bulsho leh. Zakariya, yaad halkan u marinaysaa fariinta mahadnaqa iyo sidoo oo kale ducaba?
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas kale marka hore oo isaga dartii aan ku xafiday. Hadduu Ilaahay nafta isagaa Ilaahay nafta ii daayay ku xafiday labada kutub iyo Qur-aanka Kariimkaaba. Labadeeda waalid, hooyada iyo aabbahay, iyo macallimiintaydii halkaas soo gaarsiiyey.
Zakariye, culimada Qaadaysay maxay tartanka quraad kala duwan bay ahaayeen. Yaad is leedahay mustaqbalka isaga oo kale ayaad noqonaysaa oo aad higsanaysaa?
Cabdirashiid Cali Suufi.
Waa hagaag daawadayaal, kani waxa uu ahaa Zakariye Yare. Zakariye waa wiil dhallinyaro ah, tacab fara badan baa galay. Sidoo kale Zakariye isagoo oo yar ayuu qur-aankii qaybay. 3 sano ayay ku qaadatay inuu 30-ka jis ee qur-aanka dhakada ka qabto. Maanta wuxuu ku tartamayaa waa qiraa'aad weeye. Futuunta wuxuu ku tartamayaa maanta qiraa'aadkiibuu ku tartamayaa, gaar ahaan labada kitaab ee Shaadibiyaha iyo Durraha ayuu ku tartamayaa. Zakariye waxa uu aad iyo aad u higsanayaa inuu noqon doono sida Cabdirashiid Cali Suufi oo kale. Hargeysa, hooyada khayrka iyo wanaagga.